Shiine Culey iyo CK xaggees kala qaadeen? Waxaa u malaynayaa arrintan cid aniga horeysa oo social media ku jirta oo ka hadasha horta ma jirto oo xaqiiqada taabatay, laakiin xaqiiqada baa inii taabanaya.
Ii wad sheekada, haye.
Daji profile-kaga bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye, bulshawi waa taga soo barbar. Daji profile-kaga bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye, bulshawi waa taga soo barbar. La sharaf buu wataa, ayaga Soomaalida laga wataa. Daji profile-kaga bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye, bulshawi waa taga soo barbar.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Soomaali Maxamed meel walbaa joogtaan, aad iyo aad baa inii salaamaya. Hadday maalin ku tahay maalin wanaagsan, hadday hameen ku tahay hameen wanaagsan, wax kasta ay ku tahay wanaagsan. Haddii ay tahay fadlan markii ugu horreysay YouTube channelka Cabdifatax Bulshaawi aad daawanayso, ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqanayso, waxaan si xushmada kaga codsanayaa inaad subscribe ii saarto, like iyo share, intaasna dhiirigelin bay ii tahay. Maanta halkan waxaan kaga hadlayaa arrin maalmahan social media haysata, laba shaksi, laba nin oo isku dhegan, waa CK iyo Shiine Culey.
Ii wad sheekada, haye.
Waa laba nin oo saaxiibadeeya, waa labadeeda garab, waa laba shaksi oo runtii aad iyo aad u wanaagsan, laakiin uu khilaaf soo kala dhex galay.
Amaana Allah, amaana Rasuul.
Insha Allah waxaan rajeynaynaa inayna soo dhammaan doonto. Social media sidiisaba waa tareen. Tareenka haddaba waxa weye dhexdiisa waa la isku qaqabsadaa. Isqaqabsi marka waa laba nooc. Mid waa la isla ogyahay oo waxa weye maqaaxida ama YouTube ama social media sidiisaba ma jirto wax waaqica oo yoomiyan taagan oo laga hadlo horta ma jirto. Sidaa daraaddeed wax yoomiyan haddaysan jirin oo wax marka laga hadla aysan jirin, in la isku kala kiciyo oo maqaaxida la isku shido oo la issoo karbaasho way jirtaa. Taas qof walbana wuu ogyahay oo caqli u saxiib wuu garanaya. Waxaa jirta haddaba mid taas ka duwan oo mararka qaar khilaaf run u yimaado, aan baraaki ahayn, aan isla ogin oo runa. Tan CK iyo Shiino Celina waa mid xaqiiqo ah, mid ay isla ogyihin ma aha, wax baraankiya ma aha. Dee niman maanta dhihi kara maqaaxiyadaan ku kala kacsanana dee way ka wen yihiinba. Waad garanaysaan labada ninba, Shiine Culi iyo CK, laba nin oo maanta raba in maqaaxida ay gadantay aan kala kicina dhihi kara ma aha. Haddaba khilaafka muhiimadda waxa weeye aan muuqaalkan u duubaayo, labadaa nin dagaalkooda xaggee ka bilowda, seebiisu ku bilowda, xaggee sar iskala qaada? Marka maanta aniga adiga aan saaxiib nahay, adigaan i daawanaya.
Aniga Anigaa brother.
Adigaan i daawanaya haddaan saaxiib nahay.
Anigaa brotherkeygii.
Oo aan saaxiib nahay, laakiin aan wax isku dhacno, isku dhacayna waa isku aamusana, waa isku jaakiraynaa, laakiin beri markaa jaanis ugu hesho waa soo karbaashaysa. Ani haddaan jaanis kugu helo waa kusoo karbaashaya.
Animaa alisaan idhahaayo.
Yani qaab noocaas horta ku bilaabata, waxayna ku bilaabatay waxay ahayd waxyaabaha qaar xataa aan si la rabin inaan ga hadla ma doonayo, maadaama labada nin bay laba nin oo saaxiibadaya. Aan rajeynaya insha Allah inay hadda khayr kusoo dhammaan doonto, wada hadalna uu socdo, ayna heshiin doonaan, si horena ay kusoo laaban doonto. Waa sax, markii hore dad saaxiibaa bay ahaayeen, way wada socdeen, laakiin dadku markay saaxiib yihiin wada socdaan, barnaamij baa lagu kala aragti duwanaadaa. Mowqif aragti adi aad leedahay anigu waa ka mowqif duwan, mid adiga leedahayna waa kasoo horjeesan karaa, waxna waa isku khilaaf karnaa, waxna waa isku raaci karnaa. Haddaba Shiine Culey iyo CK xaggees kala qaadeen? Waxaa u malaynayaa arrintan cid aniga horeysa oo social media ku jirta oo ka hadasha horta ma jirto
Ii wad sheekada, haye.
oo xaqiiqada taabatay, laakiin xaqiiqada baa inii taabanaya. Waxay ka bilaabatay Shiine Culey wuxuu sameeyey, halkaana kaa salaamaya saaxiibkay, sawirkaana ujeedaan buu Shiine Culey soo postgareeyey 1dii June. Gabadhan uu soo postgareeyey, uu soo dhigay Facebookiisa, uu leeyahay yani Instagramkeeda ha lagu yaaco, hala follow gareeyo, waa gabadhii hadda ka hor CK ay kala tageen.
Ii wad sheekada, haye.
Gabadhii ay CK kala tageen buu share oo waxa u sameeyey Shiine Culey Instagramka. Mar buu u sameeyey, mar labaad baa haddana kusoo celiyey, isla pagekiisa soo dhigay Facebooka Shiine Culey. Wuxuu yidhi hal maalin bay ku gaadhay 13kii followers, abti hambali uu yidhi. Dee qaraabo bay noqon karaan, family bay noqon karaan, asxaab bay noqon karaan, share waa la isku samayn karaa.
Yacni waxaa laga yaabaa share outkaas uu sameeyey Shiine Culey uu u sameeyey qoftan walaasheen ah in uu CK si khaldan u fahmayey.
Yaa.
Okay, haddaba CK markaa kumuusa degdegin, wuu aamus. Arrintii waxaa soo bilaabatay Sharma Boy, arrintiisaa soo bilaabatay.
Haddana yaa.
Shiine Culey ba marka wuxuu sameeyey waatuu barnaamij ka hadlay, si uu xooga hadlay weliba dee hufnaan daacadnimo ku jirto, oday Soomaaliyeeda si lagu yaqaanaan waa dee oday Soomaaliyeed, si oday Soomaaliyeed nimahaan bu arrintii Sharma Boy aga hadlay. Markuu arrintii Sharma Boy ka hadlay oo Sharma Boy dee xabsiga u galay, wuxuu isku dayay inuu tabarucaad sameeyo, inkastoo dee qofku biniaadanka fikir uu kusoo dhici karaa, fikirkaasaa kusoo dhacay, fikirkii uuna ku dhaqaaqa. Inkastoo markii dambe familka Sharma Boy iyo Soomaalidii qeybo kamid ay kasoo horjeesteen taladii uu qaatay Shiine Culey oo ahaa Sharma Boy baa lacag loo aruurinaya, waayo dee wuu ka dhamaa Sharma Boy nin maanta lacag loo aruuriyo ama social media lacag loo aruuriyo, wuu ka weyn yahay Garandelo, nin lacag loo aruurin karaa maa ninka.
Imodi madi familkayga wadamadi Soomaalian ka dhashay xagga iyo dhigsali.
Okay, marka waxaa dhacday intiiba waxaa chance ku helay ninkii CK ahaa Cumar Kirish. Halkaana kaa salaamaya saaxiibkay. Labadiina waxaan rajeynayaa inaa wanaag iyo waxa weeye sidii Soomaaliya kugu baratay waa hore u socotaan, inay ninku dib isku jeensan, iskugu jeensan. Okay, janiskii markaas uu soo fadhiistay Shiine Culey oo ka hadlayay arrintii Sharma Boy in lacag loo aruuriyo buu ka hadlay. CK janiskii buu helay, arrintii buu yiri: "War ma Sharma Boy baa soo hadlay?" Waa maya. Ma cid baa tiri la og baa jira? Waa may. Waana haddii si loo fiiriyo CK uu ku saxsan yahay, waayo Sharma soo fadhiista ma oran war lacag halii aruuriyo, cid kale familkiisana ma oran ninkaas waxa loo aruuriyo ma oran. CK na fikirkiisa wuu ku saxsanaa. Haddaba Shiine Culeyna wuu saxsanaa, Cumar Kirish CK na wuu saxsanaa.
Ii wad sheekada, haye.
Laakiin waxaa jiray kala aragti duwanaansho baa jirtay, khilaaf yar baa jira oo yani ninkan hadalkiisa si kale u arkay, ninkaan si kale u arkay. Yani khilaaf intaas wey, wax weyn ma aha, wax weyn laga dhigin Soomaaliya. Insha Allah waxaan rajeynayaa inay labada qof heshiin doonaan. Muuqaaladooda ay soo duubayeenna caawadan justidan aan la hadlayo waa ugu dambeysa, oo yani muuqaal dambe oo isku soo dirdir doonaan ma jirto. Arrintoodan waxa weeye waa tuhun, waxa weye hadalka nina si u yiri, nina si u qaaday. Haddaba sibuu u fahmay CK, Shile Cunani si kale. Yani markuu raashka bixinayey, uu ka bixinayey Shiine Culey heestii Wisb iyo midii CK, xaqiiqada marka horta odayga CK waa ku jiifata. Runtan kuu sheegayna, Shiine Culey reaction ma ahayn, waxaa weerar bay ahaayeen. Soomaali dhan way ogyahay, isaguna wuu ogyahay.
Amaana Allah, amaana rasuul.
Okay, maxaa keenay haddaba marka inuu weerarka noocaas uu samey Shiine Culey? Waxaa keenay waa tii uu ka hadlay arrintii Sharma marka lacagta loo aroonay, waa tuu CK kasoo hadlayay. Xarashkaas buu Shiine Culey u hayay. Ma fahmi kartaan saya? Ila fahma.
Ii wad sheekada, haye.
Markuu CK ka hadlayay arrintii Sharma Boy uu lahaa lacag hal ii oror meeshu ka yidhi hala soo sheego, buu arrintaas waxaa dhib u arkay Shiine Culey. Okay, Shiine Culey soo taas looga ku jiro buu wuxuu sameeyey arrintan kale. Markuu yidhi ayaa yidhi lacag ii aruuriya iyo barnaamijka markuu arkay, buu wuxuu ka helay barnaamijkan kale ee Wisb iyo CK oo isku dhegan, buu halkaas chance buu ka helay Shiine Culey. CK wuu soo jawaabay. Calaa ayati xaal hawshaasaasi ku dhamaatay. Waa laba nin oo saaxiiba, waa laba nin oo walaalaa Soomaaliya. Arrintaana waxa weye hadal nin si u yiri, nina si u faham bay ahayd, isfahan darro yar baa jirtay, haddana waa la xaliyey. Haddaba waxa weye Soomaali hore u socoto, labadii waxa weye isku dhacsan ha la heshiisiiyo, qofkii horumar raba ha la dhiirigeliyo. Yani maanta yaan iskugu faanin gaari gaari iyo subscribe iyo waxaan waa adduun brother, waa laga tegayaa. Waxa ugu muhiimsan adduun ee la samaysto wallahi waa dad iyo weji, wejigana waa basaboor, laskamana hadlayo. Walaalkii Cumar Kirish CK iyo walaalkii Shiine Culey, insha Allah khayr baan ii rajeynayaa. Shaydaanka iyo wax yartuunkan soo dhex galana insha Allah waxaan rajeynaya inay soo dhammaan doonaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Haddii ay tahay muuqaalka markii ugu horreysay channelka Cabdifatax Bulshaawi, fadlan ha ilaawin subscribe, like, share iyo comment. Wax lagu hadla ma aha. Aad iyo aad baan ii salaamaya asxaabtii meel baa joogtaan. Wassalaamu calaykum.
Daji profile-kaga bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye. Bulshawi waa taga soo barbar. Daji profile-kaga bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye. Bulshawi waa taga soo barbar. La sharaf buu wataa, ayaga Soomaalida laga wataa. Daji profile-kaga bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye. Bulshawi waa taga soo barbar.